Xooggan maanta uu ku dhex maray ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Ciidanka ayaa gudaha u galeen degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaasi isaga cararay kooxihii ka tirsanaa kooxda nabadiidka ah. Ciidanka ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen xaafadaha degmada Xawaadley, waxaana sidoo kale ay gaareen xiradii ay deganaa jireen ciidanka ATMIS ee ku taalla degmadaasi. Ciidanka oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa weli waxa ay ku sugan yihiin hareeraha degmada Xawaadley ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in caawa ay bannaanka kaga durgeen xiradii ay ku sugnaayeen maanta. Saraakiil ka tirsan ciidanka oo aan la hadalnay ayaa inoo xaqiijiyey in xaaladdu hadda ay tahay mid degan, islamarkaana degmada Xawaadley ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka. Waxaana sidoo kale wararku ay sheegayaan in xaaladdu ay degan tahay, balse ciidamo ka tirsan kooxaha nabaddiidka lagu arkayo hareeraha magaalada. Dadka degan degmada Xawaadley ee gobol.